Beel ka mida beelaha dega degmada Caabudwaaq ayaa gogol ay ku codsanayeen in la siiyo kursiga xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya ee kala dhexeeya beelaha ay isku waaxda yihiin waxay u dhigatay mid ka mida beelaha ay isku saamiga yihiin. Ugu horrayntii ayaa nabadoonnada, waxgaradka iyo haweenka beeshan dhigatay gogosha waxa ay walaalahooda ay waxwadaaga yihiin ay ka codsadeen in ay siiyaan kursiga xildhibaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Xirsi ku soo dhowaada. Maanta noogu hore gogol aynii dhiganno. Horta marka hore waxaan xaq u leenahay oo markii bahogaadeen layscisaynayo, laysna karaamaynayo aan xaq u leenahay, laakiin boob iyo tuugo iyo wax alla ku jiraan yaan tolkana reer Xirsi ka doonaynaa. Xildhibaanka federaalka oo aan qayb u leenahay, oo reer Dalal soo maray, oo reer Xirsi soo maray, oo reer Maxamuud Guuleed hadda ka degtee, yaan horta doonaynaa gogashana u dhiganay. Nabadoon Jaamac Shire Xaashi Dhoore, ahna saxiixaha Bahogaadeen, waxaan ka doonayaa anigoo nabadoon Cabdulaahi Caanooda wax aan reer Sharmaa ka roob laahayn oo bahalka xaq u leh inuusan u feermayn maantaan ka doonahayaa.
Maanta waxaan rabnaa xildhibaanka federaalka hilibka aad ku leedihiin inaadna siisaan, oo ergada waxaad ku leedihiin aadna siisaan.
Haddaan inta isu nimid oo meel isugu nimid ishor fadhino oo is aqoonsanno, waa macno weyn.
Nabadoonnada, salaadiinta, haweenka beeshan loo soo jeediyey codsiga ayaa sheegay in maanta kursiga xildhibaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay siinayaan walaalahooda codsaday.
Waxaad naga codsateen waxaan karaan iyo awood u leenahay wayna siinaynaa. Aniga wixii xaggayga ah waa kal iyo colaal, waa kal iyo calool, waa iga dhab, waa iga run. Anigu dadka beenta ku isticmaala ma ahi.
Annagu haddii annaga waaxdayna ayna codsadeen waanu.
Intaasoo dhan baad u gogol dhigateen, waxaana ku weydiisateen waxa ka dhexeeya in aad maanta heshaan. Ciidan la'aan iyo gaashaan la'aanna kuma helaysaan. Waa idinla soconaynaa.
Waa ka warqabnaa waxaad noogu leedahay, xaq baad noogu leedahay inaad maanta nagu abuurto, inaad hilibkaa noo daaya tiraahda noogu leeyahay, xaq baad u leedahay. Waad ku mahadsantihi. Annaga ku soo dhowaa, waa idiin tufnay, waan idinku weynay.
Taas weeye. Inta kale hadda tan iyo maanta waxaa lagu hayaa kursigaa nala siiyo. War hebel baa meeshaa taagan nalabay markaan kafta ku daro hebelkaanaan wadanaa waxaan la yidhaahda weli maanaan arag. Waxaan xelaan lahay hebel hebel baa wadanaa, waa kan iyaduna.
Malaynaya waa idinka wada raaligelinayaa tolka murashaxayaga xildhibaan waxaa weeyaan qolle.
Siinay Cabdi Ciisaan siinay. Soo dhawaad maayo, waa siinay, waa siinay kursi il iyo hoobana waa siinayna.
Fadhiisteen kursiga reer Sharmaaka Rooblaa la siiyey maanta. Saxiixaha warkiisa ha maqleen.
Musharaxa xildhibaan ee beeshan kursiga codsatay in la siiyo, Cabdi Ciise Warsame, ayaa sheegay in haddii la doorto uu wax badan u qaban doono beelaha ay isku waaxda yihiin iyo ummadda Soomaaliyeed, isaga oo ka codsaday beelaha ay waxwadaagta yihiin in maanta ay ku garab istaagaan sidii uu u heli lahaa kursiga xildhibaanka federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan badinayaa reer Rooble Faarax sida sharafta leh oo asluubta leh oo qurxoon oo ay gogosha ugu dhigteen cid kastay wax ka doonayaan oo xagga wanaagsan inay wax ku doonaan qaabilsan, ama ha noqoto gogashii ka horreysay ay u dhigteen walaalahood ba ogaadeen ee daladii ama gogashaa maanta.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, Akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah.